Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SEIT ayaa maanta bilaabaya diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Guddiga Doorashada Jubbaland ayaa musharaxiinta u tartamaya lix kursi oo ay horey u shaaciyeen ka dalbaday in xarunta guddiga magaalada Kismaayo ay tagaan si loo diiwaangeliyo isla markaana la siiyo shahaadada musharaxnimada Golaha Shacabka. Guddiga doorashada ayaa labadii maalmood ee u dambeeyay waday soona gabagabeeyay diiwaangelinta iyo tababaridda guddiga xulista ergooyinka, sidoo kalena waxa ay diiwaangeliyeen dhammaan ergooyinka codeynaya lixda kursi. Doorashada lixda kursi ee tirsigoodu kala yahay Hoob 82, Hoob 108, Hoob 113, Hoob 134, Hoob 203 iyo Hoob 217 ayaa lagu wadaa in maalinta Talaadada soo socota ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Doorashada Golaha Shacabka ayaa horey ugu bilaabatay Muqdisho, Galmudug, Koonfur Galbeed iyadoo la doortay in ka badan 20 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.